Dhammaantiin waan salaamaya hablahayga quruxda badnaa ee Waqooyi Bari. Ilma adeerayaalow, social media qofku markuu rabo inuu ka hadlo siyaasadiisa, qofna waa qof usoo qabsada inuu ama businesskiisa ama hawlihiisa ama siyaasadda. Dadku siyaasaddu waa waxyaala wax weylala dasaro wey. Waxay naga ilaalisaan weliba habluhu badanaa iyagaa qolalka u badan, qolkay rabaan bay qabsan karaan, waa hooyooyin. Waxaad naga ilaalisaan waxa la yidhaha fuustadan lagugu soo riixayo boonitigeeda dambe soo eg. Weliba markaa ku xirnaatid qolalka Waqooyi Bari baa wax badan fahmaysa, laakiin haddii aanan ku xirnaan qolalka aad adigu leedahay, weliba waxaan jeclaan lahaa qolalka aad leedahay Waqooyi Bari inaad buuxisaan sidaad uga heshaan xigmad, dad aqoon-yahana, dad disberit ah, dad siyaasiyiin ah oo ereyada ay leeyihiin haddaa xataa aan kor lagaa soo qaban, hoos haddaa fadhiisa saddex erey, afar erey, waxuunbay ku baraysaa. Marka in adeer sideedaba dowladdu markay ay asaas leedahay ee meesha ay ka timaad og tahay oo aad dowladdaadii dhisatay, hal mid baa innaga laynooga baahaya. Halkaa midna in maar helo wayniga digaya. Fuustaa lagugu soo riixaya, dhexda ha ka qaadan, hana la ordin. Fuustada qabo, naqtiin ku samay, eeg, dharbaax, dib isaga celi. Laakiin haddaan dhegaysto, aan ordo, aan qol kala tago, idhaahdo annagu maanta waxaa leeyahay madaxweyne iman mayo, annagu kuma kalsoonin, no everybody. Hadda waxaan arkay qolal badan oo Waqooyi Bari leedahay oo fuustadii qaatay oo hebel hebel la odhan karo, weliba rag weliba aan odhan karo rag odayaalo oo caana oo caannimo markii lahaa Waqooyi Bari oo nagu matali jiray social media ay dad soo qabanayaan, ay leeyahay annagu ma aaminsanin inuu imanayo. Marka inaan sorry taas baan leeyahay. Meeshaan hadday noqoto siyaasadda, sideedaba qofaad u dhaarisay, qofaad u dooratay madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan, golihii wasiirada. Dowladdaadu waa dowlad waxay leedahay xafiisyadii dowlad ay lahayd dowlad goboleed. Aamin marka inaad tahay Waqooyi Bari isada Soomaaliya, adiga yaan dowladdaada lagaaga sheekayn. Aniga dowladdeeda lagama warrabi karo. Caawa qofka halka qolkaas soo qabso yidhahda Waqooyi Bari baan kala hadlaya, laba ere baan kala hadlaya, ma dhaliil baa igala hadlaysaa mise waa taageersan tahay? Labada waa inaan weydiiyo. Laakiin haddaan idhaahdo haye iiga warran, aan dhegeysto, idhaahdo hadhow ku raaco, waa runtaa, madaxweynahaygii ma hadlo. Hadda waxaan arkay qolaxa leeyahay Firdhiya ma hadlo, Firdhiya the silent mar ran ka hadlo, the silent way. Dowladdan xukuumaddan Waqooyi Bari waa silent. Silentiga horta qofku waxa la yidhahdo waa inuu fahmo, waa dowladda aamusan baa la yidhahdaa. Inaa qalin bay ku shaqaysaa, bay telefoonna way ku shaqaysaa, laakiin maaha dowladda keliya ee bannaanka intay soo taagto sida dowladaha dowlad goboleedada, oday wasiira meel soo istaago, annagu dhoon, annagu ha dhacdo, annagu kano intaa annagoo ka badan nala haysta. Marka isi khaatumayna oo tafan lagu dhegan yahay baan annagu silent ahayn. Today aanu Waqooyi baranay silentiga silent ka badan baanu nahay. Dowladda sida markii la dhisayo ee dhismaheedu socdo, sideeda waxaa kasoo Masar qaadaan guriga qofka bini'aadamka markuu dhisanayo waa inuu dhulka qodo, waa inuu seeska u sameeyo, waa inuu hareer u sameeyo, waa inuu qurxinta ku bilaabo, waa inuu guriga dhisto. Anuu guri baan dhisanaya, guriga marka way dhammaystiran yahay. Maxaa marka ku jira markaan ahay aniga shacab ahaan Waqooyi Bare dhismihii guriga? Dhismaha guriga muxuu yahay? Waa inaan biyihiisii, hadalkiisii, afkaartiisii waa inaan aaminsanahay. Laakiin dowladdaada marna ha ka soo horjeensan. Haddii aad adigu aad u haysatid inaad meel kale u socotid oo aad qof kale kusoo adeegsanayo, in aad Waqooyi Bari ma matali kartid, ka aamus. Laakiin waxaa dhici doonta maalin maalmaha ka mid ah, waa inuu soo kufinaya oo dhici doonta maalin maalmaha ka mid ah, intay dowladdaasi tagtay, inta ay ka ay today ay taagan tahay ka badan ay taagan tahay, inaad tomorrow intaa qol noogu timaado nagu tiraahdo reer Waqooyi Bari baan ahay, wayna islaamaya, laakiin calaamad baa igu kaa dhigan. Ogow, gurigii aad ka hadlaysay weeye yesterday aad lahayd waa guri fiican maahan, waa homekaagii meesha aad caayaysay, maaha qof guri kale. Yaa adiga marka fariintaa ku soo faray? Waa home kalaa ku soo faray, guri kalaa ku soo faray. Marka iniga dowladdan cadowgeeduna wuu badan yahay, waxay u baahan tahay strong dad ah oo qadiyad adag, qadiyadana inaad rayn horey ugu socon waana salaamantiin kula socdanaan. Qof aan qadiyad lahayna dowladdan kama hadli karaan Waqooyi Bari inaan.
Horta waa ayna salaamay dhammaantiin.
Kaa qaada, soo dhow dhamay qolen.
Waa kaa qaadan adeer. Waxaan aad ula yaabaa anugu oo aan aad u fajacaaba markaan arko qof weyn oo intuu meel soo fadhiisto oranaya, qof intuu u yimaado uu maamulkiisii uga sheekaynayo ama wuxuu ka dhaadhicinayo, haa, Xasan baa ku imaan maayo, maxay tahay, ma noqon kartid, xagga ma noqon kartid.
War adiga maxaa kaa galay waxaa noqonayo? Ma oran kara miyaa qofku inaadeer adiga maamulkaaga iyo howlahaaga miyaan kaaga sheekeeya anugu? See intuu aniga qof ii yimaado iiga sheekeyn karaa aniga maamulkayga? See aniga iigu fasiri karaa qof gurigayga iiga sheekeyn karaa? See aniga qof ii oran karaa madaxweyne hebel kuu imaan, maxaa kaa gala dusan ii imaanay? Maxaa adiga kaa quseeya? Marka waxa weeye dadkan bilaa qadiyadda ah, aan qadiyadda lahayn, ee meel ay u hadlayaan meel ay ka hadlayaan aan garanayn, qof isagu mindi isu sitay subax walba isgelinaya. Subax waagaas bari dad baa mindi isu haysta, jaf jaf jaftaa isku haya, ayagii way ka daba imaanaysaa subax walba, iyagii baa mindi isu haysta. Wax allaale waxay yidhaahdaanna subax dambe iyagunba lagu oranaya, adaa yiri, adaan kaa maqlay, waa sana qabso. Haye, qof weynaada meel soo fadhiisanaya. Annagu adar saaga waxaan arkay nin weynaado intuu qol soo ballaqday leh, annagu SSC-dayadii baanu rabnaa, annagu SSC-dayadii baanu rabnaa, waqooyi bari ma rabno. Markii SSC ahaydna wuxuu dhihi jiray SSC ma rabno. SSC markay ka ahaydna wuxuu odhan jiray ninkaas SSC ma rabno. Maantana wuxuu leeyahay SSC baan rabnaa, waqooyi bari ma rabno. Waxyaala aad ula yaaba moogta. Shalay waa adiga lahaa SSC ma rabee, maamul maaha, ma noqon karto, xaga kama bixi karto, isma bixin karno, dad baan u baahannahay, xaafadaan u baahannahay, guryaan u baahannahay, reeraan u baahannahay. Shalay baad lahayd. Isla maantaad waxaad leedahay waqooyi bari uma baahnine, waxaan u baahannahay SSC Khaatumo. Shalay baa waalay mise maanta maala waalanta? Dadka noocaas way dadkan qadiyad kala hadlayna. Marka waa niman waaweynaaday oo qolol waaweyn leh oo qolol soo furta oo dadku u tago oo wax weydiiyo. Meeluu joogo iyo meeluu taagan yahayba garan maayo, maxaa wax laga weydiinaya? Dadka noocaasa oo qolalka intay soo furtaan waxyaabaha kaga hadlaya, maxaa wax laga weydiinayaa? Isagii baanba isfasiri karin waxa uu yahay. Haddii loo dhaho adigu maxaa tahay, isma garanayo. Qofka maanta maamulkiisi garan waaye oo waxa uu yahay garan waayo, awoodda maanta uu leeyahay Soomaali dhexdeeda ku leeyahay garan waaye, asagaan isgaranayn waxa uu yahay kaas. Waayo maanta waa maalinta aanu awoodda ugu badan Soomaaliya ku leenahay. 34 sano, 35 sano kabacdi baa waxaanu ku leenahay awooddii ugu badnayd Soomaaliyaan ku leenahay. Maanta ninka isqeexi waaya waxa uu yahay muxuu u sheekaynayaa markaas? Maanta waa isqeexi waaye waxa uu yahay. Marka waxa weeye maadeerayaal, waxaana waa fuustooyin, waa brobagandooyinkii weligeed layna ka fidinayay ilaa iyo xataa yoom, ilaa iyo sayidkiibaa brobagando layna ku waday. Dowladdii daraawiisheed ee cid walba lahayd ee daraawiisheed oo dowlad ahayd baa cay laynoo ka dhiga. Sayidkaa daba socoteen, saan waa ka cararnay, haa ka gabo sayidka maxaa naga galay, haa cayibaa waxaa lagaaga dhigay dowlad ahayd Afrika ba aan dowlad lahayn. Meeshaad ku faani lahayd oo shafka u garaacay adeer, Afrika oo aan dowlad lahayn baan dowlad ahaa anugu oo baarlamaan lahaa. Meeshaad odhan lahayd oo aad shafka u garaacan lahayd, Afrikaba dowlad ma lahayn, iska dhaaf Soomaaliya. Markaad dowladda lahayd adigu daraawishi dowlad bay ahayd, caybaa lagaaga dhigay ood ka cararta. Dowladdii Soomaaliya ee libaaxa Afrika ahayd, Lion Africa la oran jiray, member ka ahayd, muuqdo shanta golaha sare ku jirta oo madax ka ahayd, cay baa lagaaga dhigay waad ka cararta. Cay baa lagaaga dhigay. Meeshaad ku faani lahayd oo odhan lahayd intaasoo ambaashatoor baan ku lahaa dowladdii Afrika, libaaxa Afrikayna ahayd, member baana ka ahaa, magaca maamuusle laga yaqaano oo wax ka abaan ahaa. Meeshaad odhan lahayd baad ka cararta, tiri waarana maxaa Siyaad Baraan ciidan u ahayn? Maxaa ciidan u ahayn? Maxaa Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, dalkaanu ciidan u ahayn iyo waxgalba. Haye, waad ka cararto, cay baa lagaaga dhigay. Waxaas waa barabagandooyinka laguu marinaya waddanka wey oo aad qaadanaysid, sida fudud u qaadanaysid. Haye, today baanu haynaa maamul baad dhisata, bannaankaasaa degta, cay baa lagaaga dhigay, waad ka cararaysaa. Maamulkii Laga qunuudaya maamulada 30-ka sano jiray ay ka cararayeen ba adiga cay lagaaga dhigaya. Basaad ka cararaysaa, ka dhuumo. Haa, walaalahay, haa, aabbahay waad ku waalanaysa marka lagu weydiiyo. Aniga iyo maamul baan leeyahay waqooyi bari layahaa bannaankaa degan, cidaan wax uga baahanahay Ilaahay ahayna ma jirto. 2 sano anoo jira, 2 sano maamulkaygo jira, 2 sano oo weliba ku meel gaara, baa kuwo 30 sano jira aan dhulka la dhacay oo aan tusay waxa ay yihiin. Ma oran kartid, ma oran kartid, waayo maamulkaagii baa cay lagaaga dhigay, wax lagugu caayayaa laga dhigay. Maxaa noqonaysaa sad? Maxaa noqonayaa? Xasan ma ku imaanaya? Ma imaanayaa? Hebel ma kuu soo socdaa? Imaan mayo. Hebel ma ku salaamaya? Islaami mayo. Maamulkaagii iyo magacaagii iyo masabkaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii baa cay lagaaga dhigay. Waa propagando. Caydii baad qaadatay. Haye, shalay baa dowladdaadii Daraawiishaad cay lagaaga dhigay, waad ka carartay. Taariikhdaadaad qoran lahayd iyo magacaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo Afrika diyaaraddii u horreysay meel Afrika laga duqeeyo gurigaagaa lagu duqeeyey. Haddaadan waxayn, maxaa lagu duqeyni? Maxaa gaalo inta isugu kaa timi oo adduunka o dhan isaga timi ay kuu duqeynaysa haddaadan wax ahayn? Dowlad baad ahayd. Meeshaad dowladnimadaada qoran lahayd oo waxaa tahay qoran lahayd oo aad Soomaaliba waxa ay ku faantay maanta waa Daraawiish. Ma taariikh kale Soomaali leedahay? Soomaali ma taariikh kale leedahay? In laga cararana adna aad ka carartidna dad baa kugu khasbay, biniaadan oo kula mid ah. Haye, dad baa kugu khasbay waryaa oo ku yiri ka carar. Dhulbahantaad ahayd ee waxaad la socotay sayidkii. Markaan anigu sayidka lama aan socona, dowlad baan ahaay, aan Daraawiish ahaa. Adigu maxaad ahayd? Adiga dalkan kaa badbaadinaya dadka. Waay, gaal baad la socotay, gaal baad la socotay. Dalka iyo dadkan kaa badbaadinaya, adaan dalka iyo dadka kaa badbaadinaya. Ma oran kartid haa sayidkaa la soc. Maxaa sayidka la soconaya? Sayidku nin darwiishuu ahaa, meeshuu ku dhashay joogaa. Daraawiishna dowlad bay ahayd cid walba leh. Haye, marka in lagaaga dhigo maalin kasta cay lagaaga dhigo waxaa horumarka iyo sharafta iyo karaamada ku leedahay. Soomaali sharaftaa usoo hoysay. Maanta Soomaali oo sii kala go'aysa oo kala loota oo kala carartay oo aan isa salaamayn baad maamul halkaa ka samaysa. Maanta waad aragtaa fiisihii Soomaaliya lagu dhiiriday in la yidhahdo qaata. Soomaali diidkii 34-ta sano Soomaali diidanaa, sababta loogu khasbay maxay tahay? Adaa garka dhulka ugu xiray oo ku khasbay. Waxaasoo sharaf iyo karaamo aad leedahay oo dhiiranayaashaadu kuu keeneen baa halkan intii aad soo fadhiisatid qof bila'aadana.